Waa casharkeennii toddobaadlaha ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi iyo su-aasha xulka toddobaadka oo raaci doonta. Waa casharkeennii toddobaadlaha ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi iyo su-aasha xulka toddobaadka oo raaci doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. Daristeennii soonka inagoo sii wadanayna, waxaynu maanta ku bilaabaynaa inuu soonku yahay cibaado ka gedisan cibaadooyinka kale oo dhan. Waxyaabaha ay kaga gedisan tahayna waxaa ka mid ah in camal kasta oo cibaado ah iyo qowl kasta oo cibaado ah in lala yimaado, oo inay tahay in lala yimaado ficil, in la sameeyo wax, in carabkii Ilaahay laga xuso oo dikrigii ah, in camal la sameeyo oo jawaarixdii lagu sameeyo sidii salaada, in xajkii isaga qudhiisa acmaal jawaarixdii dhaqaaqa ahayd lagu sameeyo. Balse soonkii waxaasoo dhan waa ka gedisan yahay, waana cagsi weeye isagu, waa oppositekii weeye. Waxa weeye isagu alkaf can ilficil, waxaa lagu gudanayaa soonkii joogsi laga joogsanayo wax bani aadamka marka hore caado ama daruuraba u ahaa, oo ay ka mid yihiin cuntadii iyo soonkii iyo shahwatulfarj. Sidaas darteed si ay bani aadamku u bartaan oo ay u noqoto dhaqan joogto ah soonku, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyey madrasad sanad walba 30 cisho lagu baraktisgaraynayo camalkaa ka joogsiga cuntadii, sharaabkii iyo shahwaddii. Marka waxaa laga joogsanayaa ilaa tuluuci alfajr, min tuluuci alfajr ilaa ghuruubi ashams, marka uu waagu dilaaco ilaa intay cadceeddu ka dhacayso. Soonkaasi markaa bani aadamku iskuma meel maaha, ama madrasaddaa soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanad walba uu ku amray addoomihiisa mu'miniinta ah inay 29 ama 30 cisho baraktisgareeyaan, una baraktisgareeyaan fawaa'idka ugu jira hadday sii wadaan markuu soonku dhammaado. Mu'miniintu waa darajooyin bay tahay, oo madrasadii qofna E buu helayaa, qofna C ama kaba sii yar buu helayaa. Waayo soonkii waxaynu nidhi waxaa lagu gudanayaa ka joogsi laga joogsado cuntadii iyo sharaabkii iyo shahwaddii. Taasoo keliya maaha, waxaa jira dad badan oo iyagoo sooman oo saddexdii shay ka sooman, balse falaya acmaal badan oo ama xaaraan ah ama makruuh ah. Sidaas darteed wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, kamaa ruwiya can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assahr. Waxaa laga yaabaa qof maantoo dhan soomanaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oon waxba cunin waxna cabbin, soonkiisa waxa keliya uu ka faa'iidaa inay tahay gaajo iyo haraad. Dadka qiyaamu leylka u kaca iyagana qaarkood habeenkii iyagoo taagan in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay istaagga ay Ilaahay u taagan yihiin waxa keliya ka helaan ay tahay hurdo la'aan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka soonku waxa weeye qofkii inuu ka soomo uun maaha cuntadii iyo biyihii iyo shahwaddii, balse waa inuu ka soomo wax allaala wixii xaaraam ahaa, wixii makruuh ahaa. Waa inay jawaarixda oo dhammi soonto, waa inay indhaha, dhagaha, carabka, gacanta, lugta iyo qalbiga intuba waa inay soomaan, oo ay ka soomaan sidaynu sheegnay Wixii xaaraanta ahaa iyo wixii makruuha ahaa. Salafu saalix qaar ka midihii waxay yidhaahdeen soonka ka ugu yari wuxuu yahay saddexdii shayeen soo sheegnay in laga soomo. Ina ahwana asawmi tarku aldacaami waasharaab wa shahwat alfarj. Soonka ugu hooseeya ee macnihii uu qofku sii helaya waa inuu cuntadii uun ka soomo iyo raashinkii iyo shahwatulfarj. Balse waxaa loo baahan yahay qofku inuu intaa ka kor maro, oo sida laga soo wariyey Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu wa ardaah, uu qofku markuu sooman yahay gaadho in uu yeesho wiqaar, siduu yidhi radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka, walyakun calayka wiqaarun wa sakiinatun yowma sawmik, walaa tajcal yowma sawmika ka yowmi fitrik. Wuxuu yidhi qofku hadduu soomo waa inay jawaarixdii la soonto weeye, ay ka mid ahaayeen carabkii, indhihii, dhegihii, kullu inay la soomaan. Waana inuu intaa xitaa ka sii kor maro qofka oo uu yeesho haybad, inay haybadi ka muuqato weeye, iyo deganaansho, oo aanay maalintii uu sooman yahay iyo maalintii uu afuran yahay siduu u dhaqmaya aanay isku mid noqonin, buu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu wa ardaa. Hadalkaa uu yidhina wuxuu ku dabaqayaa rasuulka xadiidkiisa muttafiqa ah, muttafaqin calayhi, ee laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu wa ardaah ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain shaatamahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii mru'un saa'im, inii mru'un saa'im. Nebigu wuxuu ku dabaqayaa hadalkiisa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi hadduu qof idinka midihi sooman yahay waa in aanu ku hadal hadal xun, mid aflagaada leh, hadal ma garanaysa dheef leh, waana inaanu zinaysanin iyo dunuubta waaweyn ee la mid ah samaynin, balse uu gaadho sidaa uu Jaabir ibnu Cabdillaahi yidhi inuu qofku yeesho wiqaar, darajo uu ku gaadho in lagu ixtiraamo soomkiisa, oo haddii uu qof caayo ama la dagaalamo aanu ka soo degin darajadii uu joogay ee heerka sare ahayd ee uu ku jiray dikriga iyo muraaqabada iyo maxay ahayd tasbiixda iyo uu ugu jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaanu ka soo degin oo aanu qofkaa dagaalkii uu la dagaalamay ku celinin ama hadalkii xumaaya uu ku caayay aanu ku celinin, balse uu yidhaahdo waan soomanay, anigu waan soomanahay. Macnaheedu waxa weeye anigu waxaan joogaa darajo sare, maqaam saraan Ilaahay ka taaganahay oo taqarub ila Allahi tacaala baan ku jiraa, inaan helo, inaan raaligelintiisa hanto oon soontaydaa ku hantaan doonaya. Marka hoos u soo degi maayo oo xashiishkan aad joogto, meeshan kudaafadeed adigu joogto, u soo degi maayo, kula caytami maayo, kulana dagaalami maayo. Sidaas darteed waan soomanay, waan soomanay inuu yidhaahdo qofku. Culimmadu waxay yidhaaheen markuu sooman yahay qofku soonka faradka ah iyo markuu sooman yahay qofka nafalka ah way kala saareen oo way ku kala baxeen, oo waxay yidhaaheen qaarkood soontii faradka ahayd iyo tii nafalka ahaydba qofku waa inuu yidhaahdo waan soomanay. Qaarna waxay yidhaahdeen soonka nafalka ah ama cibaadooyinka nafalka ah oo dhan waxaa wanaagsan yihiin in la qariyo oonay cidi ogaan. Marka sidaas darteed soontaada mar hadday nafal tahay si aan loo ogaanin ha odhanayn waan soomanahay, balse labada ra'yi ka raajixayi waxa weeye in uu qofku yidhaahdo mar walba nafalkii iyo faradkii soonkiiba ahaaba waan soomanay inuu yidhaahdo weeye. Marka culimmadu soonkii bani aadamka saddex nooc bay u qaybisay. Nooc waxa weeye kii aynu soo sheegnay ee qofku uu ka soomayey sharaabkii iyo tacaam iyo cuntadii iyo shahwatulfarj, isagoo markaa xantii iyo beentii iyo tuugadii iyo wixii kale oo dhan wada ayuu haddana aanu cunaynin cabayninna. Waynu sheegnoo kaas waa kii ugu darajada hooseeyey ee c iyo wixii ka sii hooseeyey lagu helayo madrasatu siyaam qofkii gala.
Soomka labaad waxa weeye waa soom ka darajo sarreeya kaas, oo qofkii uu saddexdii shay ka soomayo, balse wuxuu ku leeyahay in uu soon geliyo indhihiisii waxay eegayeen, dhegihiisii waxay maqlayeen, carabkiisii wuxuu ku hadlayo, gacantiisu waxay qaadanaysay iyo waxay bixinaysay, lugtiisu waxay u soconaysay iyo meeshay tegaysay, intaba iyo ka sii badan. Intaba wuu ka soomayaa qofkaas, oo wax aan wanaag ahayn indhihiisu eegi maayaan, dhegihiisu ma dhegaysanayaan, carabkiisu ku hadli maayo, gacmihiisa iyo lugihiisuna u dhaqaaqi maayaan. Balse wuxuu ku daray qofkaas in qalbigiisa uu ka soomiyo maxay ahayd hamigii iyo afkaartii dunyawiga ahayd. Hamigii iyo afkaartii dunyawiga ahayd inuu qofku ka soomo ayuu gaadhayaa. Darajada saddexaadna waxa weeye waa mid u gaar ah alambiyaa walmuqarabiin, mid u gaara weeye, wasidiiqiin. Ambiyada iyo sidiiqiinta iyo kuwa muqarabiinta ah ee Ilaahay aada ugu dhow bay u gaar tahay darajadaasu. Waana mid ah intii oo dhan aynu soo sheegnay, ee soomkii cuntadii iyo biyihii, soomkii maxay ahayd carabkii iyo indhihii iyo jawaarixdii, soomkii qalbiga uu ka soomayey hamigii iyo afkaartii adduunyada ee uu ku fikirayey ee salaadii iyo cibaadadii ma garanaysa ka mashquulinaysay. Intaba ambiyada iyo sidiiqiinta iyo muqarabiintu way marayaan, balse waxay dheer yihiin inay ka soomaan wax allaale wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadha. Alkaf camaa siwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Qalbigooda, camalkooda, fikradooda, wax waliba Ilaahay uunbay dul taagan yihiin, oo wixii Ilaahay yidhi yeela ama sameeya bay samaynayaan oo aan ahayn wax kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii, bal iska reeb darajada saddexaade, darajadaa labaad kuwii soonkan maanta ah kuwii gaadha Ilaahay haynaga yeelo ee ilaashada jawaarixdooda in shaa Allahu tacaala. Madrasadda aynu soo sheegnay ee madrasatu sawm curriculum bay leedahay, jadwal bay leedahay ama manhaj 30-kaa cisho ama 29-kaa cisho lagu maxay ahayd la dhiganayo. Ta ugu horeysa duruusta ama manhajkaa la dhiganayo waxa weeye in uu qofku markuu soomo ka helo soonkiisa ku gaadho taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aanka ah: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa deriska ugu horreeya ee lagu dhiganayo ama lagu baranayo soonka waxa weeye in taqwa lagu gaadho, taqwa Allah tabaaraka wa tacaala. Taqwana waa derajo aada u sarreysa min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa derajo lagu hanto qofku haddii uu helo taqwa, haddii uu yeesho oo qalbigiisu Ilaahay ka cabsado, waxau gaadhayaa ama helayaa, ka helayaa taqwada fawaa'id aad u badan oo Ilaahay uu qiyaasi karo, aayaad Qur'aanka ah oo badan badan badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay. Siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala suurat Atalaaq: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii taqwo la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala markuu qofkaa taqwada la yimid uu la kulmo wax dhibaato ah, Ilaahay makhraj buu u furaa, meel uu kaga baxo wax allaala wixii dhibaato ah ee soo gaadha, wax allaala wixii maxay ahayd mudare u leh ee uu arko inuu waajahayo qofkaas, Ilaahay makhraj buu u furaa, meel uu kaga baxo oo wixii kaga siibto ayuu u furaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaanu qofkaa taqwada helay ee gaadhay darajadii taqwada, wuxuu Ilaahay ka risiqaa min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filanin ayuu Ilaahay ka risiqaa. Oo macnihii waxa weeye qof waliba risiqii waa u kacaya, oo waa in dee loo kaco subaxdii oo la raadsado, balse qofkii muttaqiga ahaa meelo aanu isagu ka filanayn buu risiqii Ilaahay uga soo daynaya, meelo fudud.
Oo aanu waxba isagoon aada u dhibtoonin, isagoon been sheegin, isagoon xaaraan ku helin, wixii Ilaahay u qoray ee risiqii uu maktuubka ahaaye Ilaahay uu u qoray si yaroo fudud oo sharaf leh oo aanu aada ugu dhibaatoonin ayuu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi isagoo taqwada ka hadlaya: waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajrah. Qofkii taqwo la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisii wuu ka dhaafaya, wuu ka tirtiraya. Yukafir canhu sayi'aati, dunuubtiisii wuu ka tirtiraya, khaasatan kuwiisa kuwooda yaryar. Wayucdim lahu ajrah, wixii uu wanaag falo ama camal saalixa falona camalkiisu u ballaadhinaya, u weynaynaya oo u barakaynaya. Macnihii alcadiim, Ilaahii cadiimka ahaa ee weynaa ee wax walba ka weynaa ee aanaynaan koobi karin cadamadiisa, ayaa yucdim lahu ajrahu, ajarkiisii buu u weyneynayaa. Ilaahay cadiimka ahaa ee cadamadiisu intay la eg tahay aan la koobi karaynin, bal qofku abaal weyn oo uu Ilaahay yidhi cadiim, abaal cadiima baan ugu abaal gudayaa, ka warramo. Hada hiya taqwa. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwii Alla rumeeyeyo, waa kuwii markii horeba iimaanka haystay, darajadii mu'miniinta, darajadii iimaanka gaadhay ee ka sarraysay darajadii islaamka, haddii aad taqwo la timaadaan idinkoo mu'miniin ahoo marka hore darajadii ta muslimka ka sarraysay gaadhsay, haddii aad la timaadaan taqwo la timaadaan, yajcal lakum furqaana, wuxuu idin siinayaa furqaan buu idin yeelayaa. Furqaan macnihii wax aad ku kala socdaan xumaanta iyo wanaagga, xaqa iyo baatilka, wixii allaale wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaay oo dhan dariiq aad ku kala socdaan buu Ilaahay idiin samaynayaa. Midda labaad, wayukafir cankum sayi'aatikum, wax allaale wixii dunuub yaryar aafasheen oo dhanna wuu idinka dhaafaya. Wayakfir lakum, sida culimmada qaar yidhaahdeen, kuwii waaweynaana wuu idinka dhaafaya. Yakfir lakum macnihii dunuubtii waaweynaydna wuu idinka dhaafaya iyo kuwii yaryaraaba. Marka darajatu taqwa waa sidaa iyo ka sii wanaagsan oo weliba ka sii wanaagsan. Ilaahay haynaga yeelo kuwii muttaqiin noqda ee darajatu taqwa ku gaadha soontaa Ramadaan aynu maanta soomayno in shaa Allahu tacaala.